Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Halkaani waa SMS TV. Qodobada wararkan xilligan idiin haynana haddii aan idiin akhriyo waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaalar oo hogaaminayo oo ku sugan magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadale iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa maamulka Hirshabeelle. Deegaanka Cadale oo ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa halkaa laga dareemayaa dhaqaaqyo ciidan iyo qorshe ballaaran oo la doonayo in deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe in dhowaan lagu qaado duulaan qorshaysana. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shalay gaaray qeybo ka mid ah faruumaha dagaalka iyo deegaano dhowaan Al-Shabaab laga xoreeyay, sida deegaanka Nuur Dugle iyo sidoo kale deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo weliba degmada Cadale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay waxa uu ku hoyday degmada Cadale, halkaasi oo kulamo ka wado, maadaama ay jiraan dib u dhac ku yimid dagaalkii Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale waxaa jiray xiisada u dhexeysa laba beelood oo walaalo ah oo wada dega qeybo ka mid a degmada Cadale, halkaasi oo ay ku dileen mas-uuliyiin iyo waxgarad ka tirsan labada beelooda. Dagaalka labada beelood ee ka dhacay degmada Cadale iyo tuulooyin hoos yimaada ayaa waxa uu sababay in hakad uu ku yimaado duulaankii dowladda Soomaaliya ku haysa Al-Shabaaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu wadaa shirar kala duwan iyo qorshayaal la xiriira sidii dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo ee ka soconaya qeyb badan ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabeelle in lasii labalaabo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markuu halkaasi gaaray waxa uu la hadlay saraakiisha ciidanka, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle. Mur arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Weli ku dambeyso waa hubaa meeshaan markaad ka dhaqaaqdaan, Ilaahay idinkiis, oo the next target aad gaartaan, dad badan inay soo bixi doonaan. Dadkii magaaladan jooga in badanoo ka mida maxay u soo noqolayiin? Waa cabsi adduunyo un moga. Hooyo ilma dhashay oo laga yaaba inay geed hoostiisa ama cid kale ay dulsaar ku tahay, gurigeedii inay timaado ay ku noolaato waa jeclaa lahayd. Cabsidaasna annagaa ka saarayn, waa ka baxe. Shabaab mugow ka quusto Masaajid Cali Guduud iyo maxaanku yidhahdaye dhulka u dhadhow inuu ku soo noqdo oo la arko, markuu ka quusto dadkaasina quusti waa ka baxayan, rajaa soo gelay, waa soo noqonayaan. Marka dhallinyaro geesiyaashaad tihiin, dalkan waa u dhimateen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qoraal ay soo saartay ku sheegtay in 15 dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaana hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada sida gaarka u tababareen NISA iyo weliba ciidamada deegaanka iyo kuwa caalamiga in duqeymo ay la beegsadeen, sida la sheegay, gaadiid la socdeen 15-kani ruux oo horey la sheegay inay ka badbaadeen weerarkan la mid ah oo Al-Shabaab lagu geystay 23-kii bishan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Warka qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dadka maanta lagu laayay ee Al-Shabaab ka tirsan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka badbaadeen duqeyn dhacday 23-kii bishan, islamarkaana waxay ahaayeen firxad xilli ay doonayeen inay ka baxsadaan ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya sida gaarka u tababaran iyo weliba ciidamada saaxiibada caalamka waxa ay la beegsadeen duqeyn ay ka fuliyeen gaadiid dagaal oo ay la socdeen raggaasa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba weerarkaasi uu ku soo dhammaaday sidii loogu talagalay, lanagu dilay 15 ka tirsan Al-Shabaab. Dhinaca kalena faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal iyo qaraxyo isla socday Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduuda. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay saaka aroortii hore ay dagaal ku bilowday qaraxyo iyo weerar isla socday ay ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ay ku sugnaayeen deegaanka Qaayiba. Wararka naga soo gaaraya halkaasi ayaa waxay tilmaamayaan in dagaal aada u culus oo faraal soo gubtay inuu halkaasi ka dhacaya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen dagaalkaasi Al-Shabaab looga dilay tiro badan Al-Shabaab ah, islamarkaana deegaanka hadda gacantay ku hayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka.
Dhinaca kale, suldaanka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab dagaalkaasi lagu jibay, maadaama ay tahay markii labaad Al-Shabaab kusoo qaadaan weerar gaadmo ah deegaanka Qaayiba. Deegaanka Qaayib ayaa ah goob istaraatiiji ah oo isku xirta gobolada Galgaduud iyo Muduga, waxaana ku taalay maxkamadii Al-Shabaab ay dadka deegaana qeybo ka mid a Galmudug ay u dacwo doona jireen. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka iskaashanayo in Al-Shabaab ay halkaasi ka saareen, waxaana ku sugan ciidanka deegaanka iyo weliba ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii sidaan oo kale Al-Shabaab ee qarax weeraro ah ay kusoo qaadeen deegaanka Qaayib, inkastoo Al-Shabaab ee dib looga qabsaday. Dagaalkii maanta dhacay ayaa la tilmaamay in Al-Shabaab looga adkaaday, islamarkaana maleeshiyaad badan ka tirsan Al-Shabaab halkaasi looga dilay. Ilaa haddana ma jirto war qoraal oo ka soo baxa Al-Shabaab dhankooda oo la xiriira in Al-Shabaabkaasi lagu jibiyey. Wixii kusoo kordha dagaalkaasi waxaad ku daawan doontaan wararkan ee barnaamijyada dambe hadduu Alla idmo. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay wada sixdeen heshiis iskaashi oo labada dhinaca, kadib markii ay wada kulmeen ra-iisul ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya iyo weliba dhigis dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dowladooda. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay dalka Nigeria oo uu ka socdo shirka Midowga Afrika uu ka qaybgalayo wafdi uu hogaaminayo ra-iisul ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana waxa uu la kulmay dhigiisa dalkaasi Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ahna ra-iisul ku-xigeenka dalkaasi oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya iskaashi dhanka dhaqaalaha iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab inuu ka dhexeeyo. Waxa uu sheegay in nabadda Soomaaliya qayb ka tahay nabadda Itoobiya. Waxa uu sheegay in heshiiska labada dhinac uu muhiim u yahay labada dowladooda. Dhankiisa heshiiskan waxaa soo dhaweeyay ra-iisul ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo uu sheegay in Itoobiya ay ka mid tahay wadamada sida aarg ah uga taageera Soomaaliya la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in Itoobiya Soomaaliya xiriirkooda in sanadihii ugu dambeeyay uu ahaa mid aada u wanaagsan. Ciidamada Kurdiyiinta Syria ka dagaalama ayaa waxa ay sheegeen in ay hanjabaad u direen Turkiga, kadib markii Turkiga uu sheegay inuu duulaan uga argodanayo qarax dhowaan ka dhacay dalkaasi Turkiga. Ciidamada maxalliga ah ee ku sugan waqooyi bari ee Syria ayaa waxa ay sheegeen in laga cabsi qabo in ay qaybo ka mid ah maxaabiis ee hayaan oo ka tirsan kooxda ISIS oo ay ku hayaan qaybo ka mid a koonfurta iyo waqooyi bari dalkaasi Syria, in duqeymahaas ciidamada Turkiga iyo weerarka uu kusoo qaado inay taasi keeni karto in maxaabiistaasi iska fasaxaana. Kooxda ciidamadan dimuqraadiyiinta Syria ee lasoo gaabiyo SDF ayaa waxa ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aysan awood u hayn in ay ilaaliyaan xeryahaasi ay ku sugan yihiin maxaabiista loo soo qaqabtay ISIS, kadib markii Turkiga ay soo qaadeen weeraro la filayo in ay dib ugu weeraraan qaybo ka mid a waqooyi bari dalkaasi Syria. Turkiga ayaa weerar boqolaal bartilmaameedyo ah waxa uu gobolka iyagoona ka argudanaya qarax ka dhacay Istanbul uu sheegay in ay ka dambeeyeen Kurdiyiinta Syria. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu horey u sheegay in weeraradaani ay ciidamadoodu ay maalmihii lasoo dhaafay ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada Kurdiyiinta ay ku leeyihiin waqooyiga Suuriya ay qayb ka tahay aargoosi la xiriira weerarkii lagu qaaday Istanbul. Erdogan ayaa waxa uu sheegay in sida Turkiga ay u go-an tahay sugidda ammaanka xuduudaha dalkiisa, maadaama uu sheegay inuu la wadaago Suuriya ay tahay arrin aada u culusa. Horey wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa waxa uu sheegay in ciidankoodu ay duqeynayaan dhammaan goobaha ay ku sugan yihiin Kurdiyiinta. Kurdiyiinta ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in duqeymahan lagu hayo waqooyi bari Syria ay ku sugan yihiin ciidamadooda in ay taasi sababi karto in maxaabiista ISIS ay dhowaan gacanta ku dhigeen inay sii fasaxaan, maadaama aysan awoodin duqeymo ku socda awgooda. Ugu dambeyntiina haddii aan eegno, dowladda Qatar ayaa waxa ay sheegtay in 10 milyan oo dollar oo lacaga wax looga qabanayo kaabayaasha dhaqaa dalkaasi Turkiga inay dhowaan siin doonto. Turkiga Qatar ayaa ku guda jira heshiiskii ugu dambeeyey oo la xiriira In Dooxa ay siinayso Ankara lacag dhan 10 milyan oo dollar wax looga qabanayo kaabayaasha dhaqaalaha dalkaasi Turkiga. Maalgelintan dibadeed ayaa waxaa gacan ka geysan kartaa in ay xoojiso kaydka lacageed ee liiraha oo maalmihii ugu dambeeyey ahaa mid aada u hooseeya, iyadoona aan lagu dhimayn wax dulsaar ah. Inkastoo sicir barar xoogan uu dalka Turkiga ka jiro, haddana islamarkaana qiimaha lacagta liiradu ay tahay mid aada hoos u kasii dhacayso. Wasaaradda maal Turkiga ayaana weli ka hadlin maalgelinta Dooxa ee la xiriirta 10-ka milyana, balse sargaal la hadlay wakaalada wararka Reuters ayaa isagu waxa uu sheegay in labada dowladood ay heshiis ku wada gaareen in Qatar ay ka taageerto dhanka maaliyadda Turkiga, iyadoo dalalka reer galbeedka ay ka cagajiidayaan taageero ay siiyaan Turkiga. Ayaa hadda waxaa soo baxaya in dowladda Qatar ay wado qorshe ballaaran ay ku garab istaagayso Turkiga, maadaama dhaqaalaha Turkiga sanadihii ugu dambeeyay uu ahaa mid aada u hooseeyo. Bangiga dhexe Turkiga ayaa horey Qatar waxa uu la saxiixday heshiis lacageed oo gaaraya 5 milyan, inkastoo markii dambe uu noqday 15 milyan oo dollara. Wadahadalada Qatar ay ku taageerayso Turkiga ayaa yimid kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka qayb galay furitaanka koobka adduunka oo ka soconaya Dooxa. Sarkaal magaciisa qariyey ayaa waxa uu u sheegay wakaalada wararka Reuters in ay la xiriirto arrintani sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhanka dhaqaalaha ee ka dhexeeya labada dowladooda. Qatar ayaa xiriir xoogana leh Turkiga oo taageertay Dooxa markii Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta ay go'doomiyeen Qatar iyo dalal kale oo Carbeed sanadii 2017-kii. Markii xiriirka loo jiray Qatar ayaa Turkiga waxa uu si aada u taageeray dowladda Qatar. Erdogan ayaa ku sugan furitaanka koobka adduunka, waxa uuna la kulmay boqorka dalkaasi Qatar, waxayna ka wada hadleen in la wanaajiyo xiriirka u dhexeeya labada dowladooda. Dhaqaalaha maaliyadeed ee Dooxa ay ku taageeraysa Ankara ayaa qeyb ka noqon doono koboca dhaqaale ee Turkiga hadda uu doonayo in dib uga soo kabsado dhaqaale burburkii ku yimid sanadihii dambe. Warkii oo aad ka dawan TV-ga SMS, daawadayaal, xilliga waa nageynta. Farsamada iyo kaamiradu ayaan leh, tebintu anigoo Cabdisaal Guuleed ah. Intaan warkan warka ku sidaasi nabadgelayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo jimco wanaagsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.